Jaaliyadda Galmudug State ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxa ay kulan xog waraysi ah oo taageerana xambaarsan ay la yeelatay madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex. Warbixintan waxaa noo soo diray oo noo haya wariyahayaga ah Faysal Caseer.
Jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ayaa xaflad soo dhoweynaha ugu qabtay magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex. Xafladan oo hadmi si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda daafuray madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex.
Dastuurkii noo degsanaa aan dhowrno. Haddaynan dhowran, dowlad noqon mayno, dadna noqon mayno. Asaga ha noqdo midka aan ku kala baxayno. Haddii doorashadayda ay noqon weyso mid dastuurka waafaqsan, waa qalad, waa inaan la taageerin. Hadday dastuurka Galmudug waafaqsan tahayna, waa in la taageero. Dadku waa inay xaqa ku kala baxaan, waa inaan ra'yi kale lagu kala bixin oo dad cilmiga saaxiib u ah la keeno. Marna waxa weeyaan Galmudug in xushmadda aan laga qaadin oo dastuurkay leedahay inaan ku dhaqanno, inaan ilaaliyo, oo haddii aan xuquuq raadsanayo iyo haddaan wax ku doodayo, basically taas inaan ku shaqeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wanaagga Galmudug meeshii uu jiro oo masaalixda oo xaqa ah, xaqdarra yeeli maayo, forget about that, taas iska iloobi. Xaqa ah meeshii uu jiro inaan taas taageerana, ma aragtay, muxuu ahaa, waa ku dadaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xikmadna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo dad, ma aragtay, arrimahooda si gaara u xallisan karo, xaqana isugu helaya, xaqana ku kala baxa, laakiin aysan dhicin, ma aragtay, siyaabaha kale. Waxaan idinkaga celinayaa soo dhoweynta mahadda leh oo wanaagsan ood hadda ii samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii eraboorka, ma aragtay, muxuu ahaa, Galmudug. Waxaan idinkala dardaarmayaa, fiirsadayaal ha ka noqonin, spectators ha ka noqonin. Waxa socda la ogaada, dhexgala, xalkeeda u fiirsada, yacni tale ka dhiibta adinkoo taagan, yaysan wax dhiba iyo waxyaabo kale, ma aragtay, dhicin. Qof walbo waa inuu ku dadaalo cadaaladda, laakiin siduu u arka ma ahan. Cadaaladda waxaad arki kartaa adiga sida kula fiican markaad aragto, qofka kalena sida la fiican arag. Labada markaa isku keento, cadaalad raad, hal dhinac waxba ha ka raadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaan siyaasiyiintii waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa waxay si cad u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex.
Ninka keli ah oo xaq u leh inuu Caalim bedelaana waa mudane Timakala Jeex.
Annaka waxaa la rabaa taageerayaal haddaan nahay maslaxadu meesha ku jirto inaan raacno oo dadka iyo dalka iyo diinta maslaxadeeda. Maxamed Cabdi Cilmi waa nin ehludiinah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalaha ka soo shaqeeyey. Inta Galmudug maanta u baahan tahay buu aabbo u yahay baan odhan karnaa.
Qof xoog ku xukumi kara ma jiro, waa dhammaada xoog Soomaaliya. Waxa waa jira waagii la soo oran jiray reer ha laga baqayo dowladda, ha laga baqayo, ma jidho. Laakiin wixii danta iyo maslaxada iyo danta dalka dadka ugu jiro, annagu diyaar baan unahay, gacan baan siinaynaa.
Khaliif Maxamuud Cabdi, Maxamuud Cabdi Cilmi, kuna ma taqaanaa naynaasta magac dheer ee Timakala Jeex ku magac dheer. Waan soo dhoweynaynaa. Awalan waxaan ku jirnaa dadkii halkan xafladda ugu qabta markuu murashax ahaa. Raggii noo keena asagoo madaxweynaha waa mahadsan yihiin, waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Brofesor Maxamuud Cilmi Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Maxamuud Timakala Jeex. Wuxuu ninkaasi faa'iq kala yahay raggaas kale xagga diinta.
Nin xoog wax ku qaadan kara oo asagu intuu xoog ku maquuniya dadka kan xoog ku maamulayaa ma jiro. Waxaan ku talin lahaa oo talo oday ah in la wada fadhiisto oo la joojiyo khilaafka. War ma waxaa noo dana reer Galmudugow inaan nolosheeda khilaaf ku dhammaysanno? Cod dheer baan ku leeyahay Gaalkacyo inay maqashaan rabaa arrintan. Reer Gaalkacyaan rabaa inay maqlaan arrintan. Ma waxaa noo dana in la dhuhleeyo oo nin walbaaba uu dhuhleeyo oo nin wato? Mase waxaa noo dana inaan fadhiisanno runta ka hadalno?
Faysal Caseer.